Anigu maanta horta ma qiyaasi karo farxadda igu jirta, anigoo Boorama jooga oo isbitaalkan dhismihiisii dadkii ka soo qayb galay ee aas-aasay ahaa, oo aan tacab badan u maray qurbaha, isagoo baraf badan ee dhacaya aan aqalada ku garaacaynay. Ururka haweenkee dhisay, dadkii abaabulay ee dhisay ee dhidbaha u taagay aan ka mid ahay. Waxaan aad u faraxsanahay inaan arko maanta wixii aan qabanay midhihiisa. Markaad aragto waxaad qabatay midhihiisa ayaa qurbajooga kusoo dhiiranaya. Maanta waxa weye itusoo taabsii baan idhaahnaw, maadaama ay adduunyadu isku dhowdahay oo miidiyaha layska wada arkayo wixii la qabtay in la arko, marka la arkaa lagu dhiiranayaa. Waxaan jaaliyadii hablihii Norway u mahadnaqayaa. Wixii aan qabanay midhihiisii maanta waan aragnay, horeyna waanu aragnay, iminkana waan arkaynaa. Waxaan kaloon aad halkan ugu mahadnaqaya, mahadnaq aan la soo koobi karayn aan uga jeedinaya, Nadiire Cilmi Coofle oo igu dhiirisay anigayga maanta halkan taagan in aan dibudhiska iyo dibuhabaynta ka qayb qaadano, oo qaybta ugu weyn qaadatay, oo subax walba iyadoo shaqa ka timida telefoon soo diraysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii aad qabatay Ilaahay kaa jisaaysiiyo in adeer, waxa iyo wax ka badan wuu ina sugayaa, dalkeennii wuu inoo baahan yahay. Markaan aragno wixii la qabtay midhihiisii yaynu inaguna soo kordhinaynaa. Waan sognahay dadkeena qurbajoog, aad baan iskugu warhaynaa. Had iyo jeer waxaynu ku xamanaa dadka qulquljooga waxaan soo dirnay muxuu qabtay. Maanta waa kaa aynu arkayno. Annagu haddaan qurbajoogii gobolka u dhalanaynahay, oo anigoo Sacaade Cabdi Faaraxa oo de dadkii awoogay Faarax Googo iyo dhidbaa u taagay Boorama, oo ku dhaadanaya inaan reer Boorama ahay, oo haddaan qurba joogay haddii kaleba aan ku dhaadanaya inaan original Boorama ahay oo dadkii dhidbaa u taagahay, haddana mas-uuliyaddii waa inaan ka soo baxnaa. Kanoo keliya baahidu ma aha. Waxaan dhammaan u sheegayaa qurbajoogga reer gobollada Awdal u dhashay iyo Selel in ayna baahidu inoo taallaa ayna yarayn. Markaan inagu wax soo qabsanno ayay dowladda iyo guddoomiyaha iyo madaxda dowladdu inoo soo dirta wax inoogu daraysaa. Laakiin had iyo jeer sida waddamada aynu joogno waanaan inagu wax la nimaadnaan idhahnaa baahiyaha soo weydiinaa dadka waddanka jooga ee inooga warhaya. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaan arko baahidii waddanka gobolka taallay, qaybtii aan wax ka qabanay in wax laga qabtay. Ayaa hadda waxa inoo yaal shubankii oo farabaas ku haya, waa inaan ka soo qayb qaadanaa oon iminka halgan ka galnaa. Qolada reer Norway baan la hadlaya. Bishaan halkan joogo waan soo guray raboodka, waan soo qorayaa. Waa inaad sii dadaashiin hablaha aan wada magac dhabay ee sharafta badan. Doctor Yacquub burajadkiisa waan ku jirnaa annagu haweenka gobolka Awdal haddaan nahay, qaybta Norway soo dirta lacagtaan ka mid nahay ee dowladda Swedishka. Lacagta haddaanad ula tegin wax kuma siinayaan wadamada caddaanku. Waa sidii oo kale halkana inagu markaanu wax la nimaadno, haddaan qurbajoogii gobolka nahay, kolba baahidii jirta ayay inoogu daraysaa dowladduna waxay awoodo. Waxbay nagama hagaranayaan, waa dadkeennii, waanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iminka halkan ka sheegayaa in aan anigu mas-uulkahay keligay oon dhisayo stoorka uu Dr Ismaaciil ii sheegay, classmatekeygii, directorkii hosbitaalka. Aniga oo Sacaade Cabdi Faarax oo xildhibaanka ah Norway ayaa dhisaya kaas, cid kale loogama baahna. Anaa la isoo qiimanaya, anaa dhisaya. Waan ka wada hadalnay dhakhtarka, guddoomiyihina waa ka maqlay iyo xogayeyba.